Waxaa maanta xiran goobaha ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kadib markii haweeney Soomaali ah iyo labadeeda gabdhood dil argagaxle loogu geystay magaalada Nairobi. Dilkan ayaa waxaa aada ugu xumaaday Soomaalida, waxaana maanta ciidamo badan la geeyay xaafadda Islii si ay u xaqiijiyaan amniga dadka maanta isu soo baxa dhigaya. Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka degmada Kamakunji, senatarka Nairobi Edwin Sifuna iyo wakiilka waqooyiga xaafadda Islii Axmed Khadar Dabar ayaa booqday ehelada hooyo, labadeeda gabdhood iyo gabar ay qaraabo ahaayeen, kuwaas oo la afduubtay kadibna si arxadnaro ah loo dilay, midba meel gaar ah laga helay meydadkooda. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ku baaqay in laamaha ammaanka ay baaritaan ku sameeyaan dhacdadan xanuunka badan, islamarkaana dambiilayaasha sharciga la horkeeno.
Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga oonu tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastooda ay joogto kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang oo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatarka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allaha u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allaha geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qaraacnay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeenna Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay.
Dhacdadan argagax leh ayaa bulshada xaafadda Islii ku reebtay cabsi iyo walwal, waana dhacdo ugub ah oo xaafadda aada loogu hadalhayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.